Allah u naxariistay wariye Hindiye Xaaji Maxamed oo ka tirsanad shaqaalaha warbaahinta Soomaaliya ayaa waxay u geeriyootay dhaawac ka soo gaadhay qarax lagu rakibay gaadhigeeda. Warbixintaasi waxay noogu diyaariyey magaalada Hargeysa Maxamed Faarax Coomaade.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ku geeriyootay weriye Hindiye Xaaji Maxamed oo ka mid ahayd weriyayaasha Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka ee dalka Soomaaliya. Waxaanay u geeriyootay dhaawac culus oo ka soo gaadhay qarax lagu xidhay gaari ay wadatay duhurnimadii maanta. Hindiye Xaaji Maxamed ayaa ku geeriyootay cisbitaalka Madiina, halkaasi oo dhaawaceeda la geeyey, waxaana qaraxa markii hore intii aanay geeriyoon ay ku weyday mid ka mida lugaheeda. Agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa sheegay in Hindiya ay u geeriyootay dhaawicii ka soo gaadhay qaraxii gaadhigii ay wadatay loogu xidhay. Xilliga qaraxa lala beegsaday ayaa la sheegay inay ka soo baxday mid ka mid ah jaamacadaha ku yaalla Muqdisho oo ay dhiganaysay, waxaana qaraxa uu ku qabsaday agagaarka isgoyska kilomitir 4. Sannaddii 2012-kii ayaa saygeedii Liibaan Cali Nuur uu isna u geeriyooday weerar lagu qaaday maqaaxida The Village, halkaasi oo ay ku qaxweynayeen weriyaal. Waxaana sidoo kale ku dhintay Cabdisataar Daahir Sabriye oo labadaba ay ka wada shaqaynayeen raadiyaha iyo telefishinka qaranka dalka Soomaaliya. Hindiya ayaa noqonaysa gabadhii u horraysay ee weriye ah ee lagu dilo magaalada Muqdisho tan iyo sannadii 2007-dii, xilligaasi oo ay Muqdisho ka bilaabantay in si toosa loo bartilmaameedsado weriyaasha. Qaraxyada lagu dhejiyo gawaarida ayaa magaalada Muqdisho ku soo badanayey, waxaana weriyihii ugu horreeyey ee lagu dilo qarax gaari lagu xidho uu ahaa Allaha u naxariistay Yuusuf Kaynaan oo bishii Juun ee sannadii 2014-ka halkaasi ku geeriyooday, halka weriye Maxamed Cabdilaahi Xaajina uu ka badbaaday qarax gaadhigiisa loogu xidhay bishii Julaay ee sannadii 2014-ka.